Guud ahaan deegaanka degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa uu yahay mid marba marka ka dambaysa dadka ku dhaqan uu sii kordhayo. Xaaladda caafimaad ee deegaankaasi ayaa weli waxa uu yahay mid dib u dhacsan tan iyo intii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay sannadihii 80-aadkii uu ku dumay isbitaalkii guud ee degmadaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey ma jirin cid ka howlgashay in isbitaalkaasi dib loo dayactiro. Dadaallo badan oo ay dadka reer Lughayaad galeen waxa ay noqdeen kuwo aanan waxba midho dhalin. Waxa kale oo xusid mudan in dadka qurba joogga ah ay noqdeen kuwa keliya ee ugu damqasho badan ee arrintan ka soo dareen celiyey. Dhowaan ayaa waxaa dalka soo gaadhay Marwo Xaawa Cabdinuur oo xubin ka ah urur gargaar oo magaciisa la yidhaahdo Samawade oo ka dhisan carriga Ingiriiska. Markii ay marwadan soo gaadhay Lughaya ayaa waxa ay indhaindhaysay xaaladda caafimaadku sida ay tahay, waxaana ay dadka deegaankaasi ka warrameen inay dhibaato ba'an ku qabaan cisbitaal la'aanta halkaasi ka jirta.
Nin walba waa ninkiisa. Waxa weeyaan dadka iyaga aan noo dhisay dhakhtarka raadkii dagaalka ku yaallo waad arkaysiin, wuu burbursan yahay. Gabadha milixdale ee awr lagu soo qaaday way ku dhimataa. Awr meel lagu qaada ama Jibuuti lageeya ama Boorama meel lagu qaaday wax lagu qaaday ma lihin, ambalaas ma lihin. Waxaan ku leeta dhiig baxda, dhiig joojin, dirqdirq baan ugu helnaa, waxba ma haysano. Wixii dhibaata ku dhacdaa waxa weeyaan hooyo, wixii dhibaato ogina hooyo weeyaan. Walaala ayaga qurbaha noogu nool dadku iskuma jiraane. Haddii aan nahay degmada Lughaya, waxaan ka rabnaa inay noo dhisaan dugsiga caafimaad, dugsiga dhakhtarka caafimaadka iyo maxaan ku dhahay iyo wixii kalena waxyaabo badan u baahannahay.
Waxaas ciyaale ardayda ee waxaa dhiganaysa dugsiga halkay ku dhalin lahayd waad caynkaasay ogta ilaa 20 sane caynkaas. Intaasna waxay ku dhashay ay ku dhasheen berriga. Dumarkii dhalayana waa kuwan cidladay ku dhalaan.
Baryo badan iyo bugtaan badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Hadalka badanna waxyaalaha laysku nuculeeyay. Waa maalintii afraad ee anugu isbitaalkaa aan codsi ka jeediyo. Waxaa laga yaabaa inay u qaataan haddee odaygan meesha ka baryootama horta isbitaalka hortiisu muxuu ahaa. Waar ma baryootamayne oo shakhsiyan uma baryootamayne, dhibna haysataan ka baryootamaynaa. Walaalahayaga qurbaha joogow aad arkaysaanoo aan hor joogno, kuwa gudaha jooga indhahoogay ku arkaane, kuwa aan arkayn ee qurbaha jooga waxaan qayladhaanta u diranayna.
Iyo kuwa gudaha joogaba inaguna iska gura lacag baad leedihin.
Waar intaad ma odhan lahaydeen qaylo badana meeshan iyo baryo badana, idinka ajiibkiinnu raadsin badana, wax naga soo ajiiba, isbitaalkan naga dhisa, dadkiinnan u gurmada, dadkiinnan u miciima, hantidiinna u miciima, abaal adduunyo iyo janno aakhiraba waad ku helaysaane. Hadalkayga saakay taasaa ku soo koobaya walaal. Waa codsigii afraad ee halkaa ka jeediyo. Dadka iyagow waad arkaysaan waxaan hor joogno, xanuunka iyo dhibta iyo abaaraha iyo bugtaanta iyo qaniinyada iyo bahalaha waalan ee halkaa joogana waad ogtihiin. Meel alla meelaan wax ula cararnamayn, meel wax ku daweyna ma hayno, meel wax jiifinna ma hayno.
Baasha xaaji anna kale
Waa markii afraade walaalayaalow, waxaannu idin leenahay fadlan, fadlan, fadlan.
Waxa weye waa isbitaalkii degmada. Waxaanu ka codsanayna ummadda Somaliland meel kastoo soo joogtaba inay isbitaalkaa gacan naga siiso, khaas ahaan ururka Samawada inuu jaalida dibadda inuu maaragtay isbitaalkan siiyo.
inaa gacan laga siiyo dee, iyo annaguna waan dadaalaynaa.
Waxa weeye gaar ahaan anigu haddaan degmadii lahaanba gobolkii Awdal nahay, dadweynihii ku noolaana aad iyo aad baan u dadaalaynaa. Waxa weeye waxaan hay'adaha saanfalka iyo xukuumadda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa hadday jaaliyadda dibadda ee Samawada ay noo dhisto isbitaalka, waa inay iyaguna lagu soo caawiyaan isbitaalkii dadka lagu qaadi lahaa. Waayo meeshan degmada Lughaya waa degmada ugu ballaadhan gobolka Awdal, 200 kilomitir oo isku wareeg wey. Uurleyda waxaa halkaas isma sanad kasta iyo bil kastaba isku dhimataa. Xaalay ugu dambaysay gabadh ayaa ku dhimatay oo lagu aasay. Qofka kale waxaa loola caymadaa Jabuuti, Boorame, Hargeysi, awr baa lagu soo qaadaa iyo dameeraa lagu soo qaadaa. Haddaba dhammaan ummadda ay khusayso arrintan aan maanta hor joogno, waxaan aad iyo aad uga codsanayna, waxaan aad iyo aad uga codsan, mar labaad iyo mar saddexaad uga codsanayna inay isbitaalka noo dhisaan, gaar ahaan kuwa jaaliyadda dibadda ee ururka Samawada iyo gobol iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ama Somaliland, ciddii gacanna siin kartaba gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhawaynaynaa.
Halkan aan hor joogno maanta waxay ahaan jirtay meel cusbatala oo dadka lagu xanaaneeyo laguna daweeye ahaan jirtay. Waxay burburtay 1900 89-kii dagaalkii sokeeye markii uu socday ayay burburtay oo jabhadihii meeshaa ku dagaalamayay ay burburiyeen. Intaa ka bacdi ma laha degmada Lughaya, waa degmo aad u ballaadhan oo 200 kilomitr gaadha masaafadeedu. Meel cusbatala oo qof bini aadama la dhiga saacadana Allaha ka dhigay oo ay leedahay ma ayaan jirto. Waxa weeyaan taa waxaan annagu ku eedaynaynaa oon ku eedaynaynaa oo noo geystay baan odhan karnaa dhammaan xukuumadihii Somaliland iska dambeeyey. Mid kasta, meel kasta, wakhti kasta waan ka codsannay, waanu sheegnay dhibaatadayda, weli cid wax ka qabatayna ma laha. Markii ay xukuumadihii intaa kala dambeeyey waxba ka qaban waayeen, markii xanuunkuna tegi waayey, noolihii xanuun waa walaale, xanuunkuna tegi waayey, waxaan markaa haddana codsiyo u dirnay, baaqiyo u dirnay qurba joogta reer Somaliland. Waxaan leenahay iminka maadaama gabadha Xaawo Cabdi Nuur ee qurba joogtii ay u soo dadaal soo samaysay, meeshiina ay rabto inay wax ka qabato, waxaan codsanaynaa mar labaad inay xukuumaddu gacan siiso gabadhaa oy gargaarto, wax la qabato, in qurba joogta kale ee reer Somalilandna intii itaal iyaguna ay wax la qabtaan gabadhaa mugta ay caawiyaan, annaguna wixii awooddayada aan ku darsanno oo wax la qabsanno.
Marwa Xaawa oo ka damqatay xaaladda uu isbitaalkaasi ku sugan yahay ayaa waxa ay tilmaantay inay dadaal ballaadhan u geli doonaan iyada iyo ururka ay xubinta ka tahay ee Samawade sidii isbitaalka dib loogu dhisi lahaa. Isla halkaasi ayaa waxa ay kaga baaqday in xukuumadda, qurbajoogga iyo dadka guuduhuba ay ka qayb qaataan dibudhiska isbitaalkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan imid bajoogta u dhalatay degmada Lughaya. Magacayga la yidhaha Xaawo Cabdinuur. Waxaan ka socdaa ururka la yidhaaho Samawade ee hablo isku tegay ah. Ururkaasi waxaan ku aas-aasnay magaalada London. Adigu waxaan isku dayaynaa inaan wax qabanno, itaalkaygu laakiin ma badna, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan dhakhtarkan iyo wixii kale ee degmada ka dayacan badda aan caawino. Marka iminka waxaanu imid halkan inaan moogtahay eego dhakhtarkii, indhaindheeyo waxaan ka qabanayno. Waxqabashadiisuna wixii aan haynay way ka badan tahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalihii aan wax isla ogeyn iyo kuwii kale ee moogtahay naga maqnaa ee dibadaha meel kasta joogay iyo kuwa dalka ku noolba iyo kuwa xukuumaddaba inaan nala soo caawiyo si deg deg ah oo dhakhtarka moogtahay nalala dhiso, aan moogtahay insha Allah aan moogtahay ku guulaysano dhakhtarkaana. Xalay intaan magaalada joogay laba qof ayaa la keenay. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira, ambilaas ma laha. Waqtigii xalay la baxay, saaka aroortii bay dadkii soo galeen, haddana dawada qaaday ilaa riigga u lugeeyeen. Dhibaatooyin iyo rafaad baa lagu jiraa. Dee waxaas wax la eegan kara ma aha. Adduunka kalena dee hore uga wada maray intaasi, degmadeenna unbaa moogtay ugu dambaysa. Marka waxaan u malaynayaa inuu qof kastoo damiirle ka xumaan karo, uuna ka xumaanayo. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahay haynala qabto. Sidaasaan inagu taageerayaa oon de inagu ogahay, walaalayaal.
Waxaanan anu la hadlayaa horta ummadda Somaliland, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa ummadda ku nool gobolka Awdal baan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa. Amba Jabuuti ha joogaan, amba dabadda ha joogaan, amba dalka ha joogaan, war dadaal weyn ha lasoo bixiyaan layo. Dhakhtarkii weynaa ee magaalada Lughayaad sidaasuu u dhinsan yahay. Burburkii iyo dhibaatadii sokeeye weli ka dhacday muu ka soo kicin. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaalahayow, inaad isxil saartaan, inaad ummaddiinna aad u soo gargaartaan. Guri la dhiso iyo meelaha qaluun lagaga faano faa'iido ma lehe. Inaa wax loo tara dadka, wax dan bulsho ina la qabto, danta shaqsi waa gooni ee dan bulsho inaa la qabto ayaan walaalayaal idin weydiisanaynaa. Dhakhtarka inaa ummadda loo soo dhiso, inaa dadka wax loo qabto. Halkaasaa laga efaakiyeeyaa, Booramaa la geeyaa dadka, haddii kale Jabuuti baa la geeyaa. Ilaa halkee? Ilaa barya galbeedda iyo degmadu dayacan tahay. Markaa dayaca degmada iyo dhibaatada haysata degmada inaa laga soo howlgalo, siiba hooyada haysata, war inaad ka gargaartaan rag iyo dumarba, inaa la garabka la isqabsado ayaan walaalayaal idin weydiisanaynaa. Meeshaad doontiinba jooga, amba dalka jooga, amba qurbaha jooga. Marka waxa weeyaan waa inaad si wanaagsan usoo howlgashaan.
Waxaa imanka maanta shalay oo bishu ay ahayd 6 bishii afraad 2002 waxaa noo yimiday ururka magaciisa la yidhaahda Samawade oo ka kooban dumar oo isa soo xilqaamay uguna tala galay in ay dhisaan Dhakhtarkaasi kana soo juudhacooday kana damqaday muddadaa dheer oo uu dhakhtarkaasu sidaas ahaa, in ay isu dayaan wixii awoodooda ah ee ay qaban karaan inay ka qabtaan. Waxa kale oo aanu leenahay hay-adaha caalamka iyo dadka kale qurbajoogga walaalahayaba, waxa weeyaan ficilunbaa gabdhaha wada ee waxaa laga yaabaa in aynan awoodi karayn. Dhakhtarkaas waa waarkaa faraha badan leh, sidaa wey sidaad sawirka ku aragtaan. Waxa weeyaan intii kalena waxaanu ka codsanaynaa, aniga oo ah guddoomiyihii degmada Lughaya, in ay gurmad noo fidiyaan, wixii ka dhinaadana ay nagu soo tabarucaan dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan iyo hay-adaha caalamka aba.
Maayarka deegaanka Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in xaaladda caafimaadka ee deegaankaasi ay tahay mid liidata, loona baahan yahay in dhismaha isbitaalkaasi laga wada qayb qaato. Si kasta xaaladdu ha ahaatee, dadka reer Lughayaad way u baahnaayeen inay arkaan dad u dhaqdhaqaaqaya dib u dhiska isbitaalkaasi. Ballantan qurbajoogga oo ah mid aad loo soo dhoweeyey ayaa waxa ay dad badani sugayaan waxa ay midho dhasho. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.